Wax walba oo nolosheyda ka mid ah waan ilaaway ilaa dhacdadan maahane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, qisadeena maanta waxaa ka sheekeynaya wiil lagu magacaabo Waliid, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Magacaygu waa Waliid. Qisadeeda waxay bilaabatay markii aan jiray 19 sano. Marka dib aan u laabto 12 sano, markii aan jiray 7 sano, waxaa lay geeyey iskuul, waana maalintii igu horeysay oo aan iskuul aado. Waxaan fadhiistay fasalka koowaad. Maalintaas ma ilaawin, sababtoo ah maalintaas waxaa watay dhar la yiraahdo abuukabak. Saaxiibayaal, abuukabak dhar waxa waaye oo ay isticmaalaan Carabta. Dhar waxa waaye adiga sida khamiis oo adiga hoos galuuska leh iyo meelaha wax ku dhedhegan, waxyaabahaas oo kale waa dharkan abuukabak. Marka maalintaas waxaa watay dharkan la dhahayo abuukabak. Kadib maalintaas kadib waxaa ii baxday naanees la yiraahdo abuukabak. Heer macalimiinta, ardayda fasalka dhan ay igu yeeraan abuukabak. Xitaa macalinkeyga xisaabta wuxuu dhahayay, adiga mustaqbalka waxaa noqonaysaa macalin xisaab. Marka aniga waa farxi jiray oo waxaa dhihi jiray maasha Allah, oo macnaha waxaan umaleyn jiray in uu macalinkii ammaanayay. Laakiin markaan weynaad waxaa ogaaday inuu macalinka igu kaftamayay. Xitaa waxaan u tagi jiray hooyadeed, waxaa dhihi jiray, hooyo, macalinka waa isoo ammaanay, wuxuu ii dhahay mustaqbalka waxaa noqonaysaa macalin xisaab. Adiga waa iska faraxsanaa. Aniga naaneystaas waxaan umaleyn jiray naaneys fiican ama wax oo macnaa intuu macalinka i dhahaya waxaan umaleynaya wax oo run ay ka tahay macalinka. Laakiin macalinka xoogaa waa iska kaftamayay, kaftan iyo baashaal ayay ka ahayd. Saaxiibayaal, naaneystaas ayaa ii baxday, heer la gaaray in iskuulka dhan layga bartay, ardaydana i barteen, oo waxaa laygu yeerayay naaneystaas. Sanadka markuu ahaa 1999-kii, bisha afraad 24-teeda, waa maalin aan iloobi karin, waayo waa maalintii aan bartay saaxiibadeeda Muctaz iyo Khaalid. Marka aniga waxaan ahaa arday bulshaawi, iskuulka dhan waa laga yaqaanay. Waa sanadkii ugu horreeyay iskuulka, haddana ardaydo dhan waa ii taqaanay oo waxaa la dhahayay abuukabak. Naaneystaasaa ii baxday, ardayda iskuulka dhigata dhan waa ii taqaanay oo maasha Allah. Waxaa jiri jirtay arday kale oo naanees markii lagu waco diidayeen oo hebel oo dhahay xanaaqay, xitaa dagaaltamayay. Marka maalin waxaa dhacday wiil in uu wiil kale naanees uusan jeclin ugu wacay oo uu dhahay hebel. Marka wiilkii wuu xanaaqay, labada wiil way isdagaaleen, heer ay gaartay in uu mid walba waalidkiisa waco. Adiga maalinta labaad waxaa imaaday labadooda waalidiintooda. Haddana iyadoo arrintii lagu jiro waxaa isii dagaalay labada waalid, labada aabe aadan isdagaaleen. Iskuulka dhan wuxuu noqday foodo, dagaal, buuq. Waa heer xitaa la gaaray in uu maamulaha arrintan xalin waayey oo faraha ay ka baxday ilaa uu ka wacay dowladda, iyada ay soo dhex gashay, arrintaana saas lagu damiyey. Laakiin aniga ahaan waxaa ku faraxsanaa magaceyga abuukabak. Xitaa magaceyga Waliid waa iska iloobay oo waxaa lay dhahayay abuukabak. Saaxiibadeeda aniga Muctaz iyo Khaalid waxaa ahayn kuwa saaxiibo ah, waxaa ahayn kuwa isku dhow, haddana saasay tahay waxaa ahayn kuwa isku xaafad ah, isku iskuul ah. Iskuulkana wuu noo dhowaa anaga, iskuulka wuxuu ku yaala xaafadeena. Iskuulka waxaa ku aadeyna lug, waxaan u soo laabanayna lug. Macnaha ardayda kale ma ahayn iskuulka gaari iyo bas iyo waxaas lagu keenay. Anaga mar walba lugaa ku aadeyni, lugaan iskuulka ugu imaaneyni. Marka waxay ahayn kuwa saaxiibo, kuwa isku faraxsan. Marka waa weynaanay, waxaan gaarnay fasalka lixaad ee dugsiga hoose. Maasha Allah, weli waxaan ahayn dad isjecel, dad saaxiibo ah, dad isku dhow, dad wax isla cuna, wax isla caba, isla socda. Adiga ma ahayn dad kala helo, macnaha maqli jirtay dad oo far iyo faraanti camal, saasoo kale ahaan jirnay. Marka xilligaa oo aan dugsiga hoose dhiganaynay, waxaa jirtay arday tuuga ah oo ardayda lacagta ka xado. Marka anaga markaa soo qaadan lacagta bareegii ama nala soo siiyo, ma ahayn kuwa jeebka gashto. Waxaa gashinayn iskaarsada, macnaha sigsaanta hoosteeda. Macnaha waxaan gelinaynay sigsaanta hoosteeda si ardaydan aysan noogu xadin. Ardaydan tuugada ah marka ma ahayn kuwa duruuf u geystay, ma ahayn kuwa faqiir ah, adi kuwa ma ahayn waxaan dan u geystay. Waxay ahaayeen arday waalidiintooda ay wax haystaan, qaarkood shirkad ay ka shaqeeyaan, qaarkood taajiriin ay yihiin. Haddana waxaa u geeyay ardaydan fuduul, macnaha.
Ilmanim waa taqaanaa, marka qofku ilmo yahay waxaa la isaga kacaa. Marka xilligaas waxaaba shidhneed qofku inuu wax xado, waa iska shidhneed, wax iska caadi. Inkastoo aan dugsi hoose iska ahayn oo dugsi hoose aan dhiganaynay, haddana waxaa jiray dad oo gacantooda ah maasha Allah eh. Maalin waxaa iska hor imaanay xariif tuug ah oo iskuulka dhiganayo. Marka qofkaas wuxuu ogaa oo uu ka warhayay in ay sigsaanteeda hoosteeda lacag ku jirto. Marka sigsaanta iga bixiyay, lacagtoo baxsaday, wuu cararay, wuu baxay. Marka isla xilliga Muctaz iyo Khaalid ayaa daba bursadeen. Muctaz wuu haraantiyey tuuga. Marka Muctazaa gaaray, wuu haraantiyey wiilkii, tuuga dhulkuu ku dhacay. Marka aniga, Muctaz iyo Khaalid waa isu tagnay oo si fiican, si fiican, si fiican ayaan u garaacnay wiilka. Marka isla maalinta maamulaha iskuulka wuxuu nagu amray in aan keenno waalidiinteena ayuu nagu amray maamulka. Waa anaga wax nagala xaday, fiiriya, anaga wax nagala xaday, haddana waxaa nagula amray in aan waalidiinteena keenno. Waalidiinteena keennay. Marka xitaa dagaalka uuba fiicnaaba, waalidiinteena aabayaasheena waa issii barteen, iyagoo isku xafad ahaa, hal masjid ku dukanayay, hal meel ku baashaalayay, haddana way issii barteen. Dad waxay noqdeen isku dhow oo aad isugu sii fiican. Waxay saa ahaataba, waxaan dhammeynay dugsiga hoose, waxaan galnay dugsiga dhexe. Marka aniga sida caadada noo ahba oo rootiinkeena wuxuu ahaa salaada casir kadib ilaa ay cishaha waxaan isaga baashaalaynay xaafadda. Marka markii la gaaro 3 saac habeenkii waa la kala baxa, waa qof walba xaafadiisu iska aada, waa iska seexanaya. Maalin waxaa noo imaaday Muctaz, anagoo xaafadda ku baashaalayn iska fadhino, waxaa noo imaaday Muctaz oo khamiis wato. Si camal maqribnimadan iyo Muctaz oo khamiis xiran, maxaa qaldan? Wuxuu dhahay: "Saaxiibayaal, masjid inta ayaa waxaa laga furay taxfiid qur'aan, marka taxfiidkaasaa u socdaa. Marka idinkana ka waran haddii aa israacano, iska diiwaan gelino, taxfiidkaas aa dhigano?" Marka waxaa dhahan: "Haa, waa ogolaana. Hay Khalid, ma ogashay? Haa. Adigan? Haa. Hay, waa ogolaanay." Nolosheen waxay iska nolol iska fudud wax walba. Haa, waa baxnay, waxaa aadnay xaafadda, waxaa iska soo bedelnay dharka, waxaa soo gashanay khamiiska, toos waxaa aadnay masjidka taxfiidka lagu dhigayay, waa isdiiwaan gelinay, maasha Allah. Marka ugu horeysay oo aan galnay masjidka wuxuu ahaa meel degan, meel aamusan, meel aan filin yaalin, meel buuq badnayn, maasha Allah. Waxaan bilaabanay taxfiidka qur'aankeena iska bilaabanay, laakiin waxaa meeshaas ku dhex aragnay wiil noocan ma oo kibir badan, xiqdi iyo xaasidnimo waxaas ay ku jirto. Marka Muctaz wuxuu dhahay: "Qofkan aniga wuu iga hor imaaday oo qofkan kibirka badan maxay tahaysan?" Saddexdeena waxaa go'aan ku gaarnay in aan wiilkan meel saarno, macnaha in aan kibir ka bixino, aan garaacno. Waxaa is dhahnay marka: Goormee qofkan garaacaynaa oo aan toosinaynaa?" Marka Khaalid wuxuu dhahay: "Ka waran salaad cishaha marka la galo, dadka dhan salaad cishaha ay galaan oo salaad la xirto, haddaan ninkan garaacna ka waran?" Kadib waxaa dhahay: "Maalan tahay, salaada lagu jiro maa qof garaacaynaa?" Kadib Muctaz wuxuu dhahay: "Marka salaad cishaha laga baxo oo lawada baxayo, qof walba uu gurigiisa aadayo, markaasaa garaacaynaa qofkan." Fikirkaas isku raacnay. Kadib salaadii cishaha waa laga baxay, saaxiibkaaga wuu baxay, waxaa ku qabanay wadada, waa istaajinay. Kadib Muctaz aa hor istaagay, laakiin Muctaz wuxuu fahmi waayey meeluu wax ka bilaabo, qaabkuu dagaalka u bilaabo. Kadib wuxuu dhahay: "Adiga maxaa u kibirsan tahay mar walba? Maxaa qof kibirsan maxaa u tahay?" Wuxuu dhahay wiilkii, wuxuu dhahay marka: "Aniga may, aniga ma kibirsani, maxaa?" Kadib waa isfiirinay, waa isfiirinay. Haddana wuxuu dhahay Muctaz: "Haye, maxaa xaasid iyo waxaasaa kaa muuqda, maxay tahay?" Wiilkii wuxuu dhahay: "Aniga xaasid ma ihi, aniga maxaa iga rabtiin, caadi iska ahay." Adiga ugu dambeyn wixii aad dodoodna meesha lagu hadlo, ugu dambeyn wiilkii aa u baxan in aan garaacno oo aan tunno, waxaaba noqonay saaxiibo. Saaxiibaa noqonay oo groupkeena kusoo biiray. Marka afarteena waxaan noqonay saaxiibo. Wiilkaas magaciisa waxaa la dhahayay Mustafa, laakiin Mustafa iskuulkan dhigan ma dhiganaynin oo wuxuu dhiganayay iskuul kale, laakiin wuxuu u dhimanayay inuu iskuulkeena soo galo, waayo saaxiibaa nahay qono oo isula baashaanno, intaasoo jeclaa. Ugu dambeyn waxaan taxfiid ku dhammeynay muddo 3 sano ah. Waa 3 sano kadib waxaa dhammeynay taxfiidkii aan dhiganaynay, laakiin qofku ugu horeeyey oo qur-aanka xifdiyey wuxuu ahaa saaxiibkeen Muctaz. Muctaz, maasha Allah, wuu naga fiicnaa. Wuxuu ahaa qof ciyoba xifdiya, qof xifdintiisa ay aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Aniga iyo Khaalid wax baa xifdinaynay, laakiin muddo kadib aa nagu qaadatay in aan qur-aanka xifdino. Laakiin Muctaz, maasha Allah, waa qof wuxuu ahaa islamarkii wax xifdiya. Adiga waa dhammeynay.
Dugsiga dhexe, waxaan galnay dugsiga sare. Markaan cumrigeena waxa waaye 17 sano, waa weynaanay. Waxaan galnay dugsiga sare. Marka maalin waxaan xasuustaa in aan sameynay waxyaab badan, oo maalintaas waxaa aragnay dad cararayo oo ordaya, anagana waa iska orodnay hadaf la-aan. Dadkaas ordaayo waxay ordayeen hadaf, ujeeda ay ordayeen, laakiin anaga waa iska orodnay. Haddana waxaa orodnay wax hadaf la-aan, waa iska orodnay. Kadib markaan cabaar orodnay, istaagnay, waa isfirfirinay, dhinacan dhinacan fiirinay, waxaa isdhahanay: intee u soconaa anaga, intee u ordoonaa, maxaa qaldan? Kadib waa soo laabanay, laakiin maalintaas waxaa kasbanay in aan qoraxda fadhiisano, oo waxaan igu xukumay in qoraxdaas aan fadhiisano. Kadib qoraxda maku ekeenay, haddana waxaa sameyn in aan kasoo boodnay iskuulka, dhac soo boodnay fuduul. Kadib waxaan arkay oday la yiraahdo Abuqaalid. Abuqaalid marka anagoo fadhina wuuna salaamay, wuxuuna asalaamu calaykum. Marka intaan salaanta u celinaynay, Abuqaalid wuxuu bilaabay in uu na garaaco, oo qof walbuu garaacay, dhac kan qof walbuu garaacay oo saddexdeena ka mid ah. Marka xaafadeena ama sida caadada ah waxay ahayd, markuu qof weyn ama qof aabaa, qof adig, qof kaa weyn hadduu cunugaaga canaanto oo uu garaaco, aabbaha wuxuu dhahayay: "Mahadsanid, waa mahadsantahay cunugay, waa ii canaanatay, waa edbisay, waa mahadsantahay." Macnaha qof weyn hadduu ku garaacabo, qof ka daba hadlayo ma lahan. Marka maalintaas kadib maalin dambe iskuulka kama cararin, oo waxaan ahayn kuwa iskuulkooda toos u dhigta. Ugu dambeyn waxaan gaarnay fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Waxaa marka afarteena, aniga, Muctaz, Khaalid iyo Mustafa, waxaan go'aansanay in aan sanadkan ugu dambe dadaalno si aan u keenno darajo sare oo aan u galno kuliyadaha anaga aan rabno. Waxaan rajeynayn in aan galno kuliyadda engineerinka. Sababtan waxay ahayd xaafadeena waxaa degnaa nin oo lagu sheegaya in uu yahay ninka ugu taajirsan xaafadda. Ninkaas wuxuu watay gaari, wuxuu ahaa nin fiican, maasha Allah. Marka anigan waxaa rajeynaynay in aan mustaqbalka isagoo kale noqono, oo darajaduu gaaray, heerkuu maanta joogo, in aan anagana gaarno. Markaan dabagalnay ninkan siduu heerkan ku gaaray, waxaa ogaanay in uu injineer yahay. Marka anagan waxaa go'aansanay in aan injineer noqono afarteenaba. Taas ayaa nagu kaliftay in aan sanadkeena ugu dambeeya dadaalno oo aan keensano darajo fiican oo darajo sare, si aan u awoodno in aan galno kuliyadda aan rabno. Ugu dambeyn waxaan dhammeynay dugsiga sare. Qof walbo inaga mid ahan wuxuu keenay darajo sare oo uu ku awoodo in uu ku barto kuliyadda uu rabo. Alxamdulilah, waan dhammeynay dugsiga sare, waxaan galnay jaamacad. Markaan cumrigeena waa 19 sano. Laakiin markaan ma ahayn sidii hore, sidii hore aan u kulmi jirnay, sidii hore aan u baashaaleynay oo xaafadii aan fadhiisnayn. Maya, qof walba wuu mashquulay, qof walba waxbarashadiisa iyo dantiisa kale ayuu ku mashquulay. Laakiin isbuucii waxaan kulmeynay mar oo ay ahayd maalinta Khamiista. Khamiis walba waa kulmeynay, waa sheekeysanaynay bis waa. Laakiin kulankii hore iyo waqtigii badan isla qaadan jirnay ma jirto, oo markaan waxaa la dhigtaa jaamacad, waqti badanna layskuma helo. Maalin anagoo wada joogna ayaa Mustafa wuxuu dhahay: "Waxaan aadaynaa badda," macnaha safar ayaan badda u aadaynaa. Kadib waxaa dhahay: "Badda waa aadnay oo ehelkeena iyo familkeena iyo qaraabadeena ayaa marar badan u raacnay." Mustafa wuxuu dhahay: "Maya, markaan badda saas ma ahan, adiga waa iska aadimaho, meel iska fadhiisay, waa iska socotay." Laakiin markaan wuxuu dhahay: "Badda ayaan tegaynaa, badda ayaan quuseynaa, waa dhexgaleynaa, waa baashaaleynaa yah." Marka kadib waxaa dhahay: "Maxaa oo quusitaan oo see ah oo see loo quusaa badda?" Marka wuxuu dhahay: "Maya, waxaa gashanaynaa ookayaal, waxaa gashanaynaa lugaha." Fiiri, dad badan oo aragtay umaleynaa filmaanta iyo waxaas, dadka badda galaya maaragta, ookayaalaha ugu jira, ookayaalaha dabaasha, geed oo lugaha la gashanayo oo malaay malaay camal maaragtay, oo malaayga dabadiisa oo kale, inta dambe malaayga u eg. Muxuu dhahay marka: "Waxaasaa gashanaynaa, badda galaynaa, waa quuseynaa, badda wax hoosna arkeysaa." Waxaas uu sheekay. Kadib xamaasada igelisay midaas, oo waxaan noqday mid aad u xamaasadeysan oo aad u xiiseeyo. Laakiin Mustafow, Allah ku saamax saaxiibkeyga, waxay ahayd in aadan fikraddan ku fikirin, oo waxay ahayd fikraddan badda ma ahe in oo aad mid kale ku fikirto. Dhammaanteen waa baxnay, waxaan u tagnay ehelkeena. Aniga aabaheyga ayaan u sheegay in aan badda u socono. Wuxuu igu dhahay: "Badda ma gali rabtaan mise?" Waxaan dhahay: "Maya, ma gali rabno, caadi waa iska tegaynaa, dalxiis camal." Kadib wuxuu dhahay: "Haddaa si cad u tageysaan waa okay, laakiin badda ayaan la gelin." Waxaan dhahay: "Haye."
Laakiin Muctaz wuxuu ahaa qofka keliya ee familkiisa dhahay, waxaan u socnaa badda, badda ayaan tagi rabnaa, waa dabaala rabnaa, waa quusi rabnaa. Adiga wixii dhan ayuu familkiisa u sheegay. Kadib familkiisa waxay dhaheen, maya, safar badda la dhahayo ma jiro. Oo macnaha waxay dhaheen badda ma u baxaysid. Way u diideen familkiisa. Macnaha familkiisa waxay ogaayeen khatarta ka imaan karto ilmo dhalinyar israaceen oo baddaas aadeen, waa la quusaa iyo waxaas. Marka Muctaz familkiisa way u diideen. Kadib anigaa waxaa dhahay, markaan waaweynaanay, ma ahan wax walba aan sameyneyn in aan waalidkeen u sheegno, anaga waa kala naqaanaa sax iyo qalad. Kadib markaan dhahay waa weynaanay, waxaan fiiriyey Khaalid iyo Mustafa. Waxay dhaheen, haa, runtaada waa weynaanay markaan. Laakiin Muctaz wuxuu dhahay, maya saaxiibayaal, aniga wax aysan waalidiinteeda ogoleen ma sameynaayo. Oo wuxuu ka wadaa, saaxiibayaal waa fasaxantihiin, aniga waalidkeyga iima ogolo, mana u socdo badda. Laakiin waxaa ku qancinay Muctaz in uuna raaco. Ugu dambeyn Muctaz wuuna yeelay oo waxaa afarteenaba go'aansanay in aan badda aadno. Kadib Mustafa ayaan ku dhahay, goorme aan aadaynaa? Wuxuu igu dhahay, Khamiista soo socota insha Allah. Kadib Mustafa wuxuuna dhahay, qofna yuusan waalidkiisa u sheegin, haddii lacal uu waalidkaaga ku weydiiyana waxaa dhahdaa waxaan u socnaa in aan soo ciyaarno kubad. Macnaha waxaa dhahdaa waxaan u socnaa kubad iyo waxyaabahaas, laakiin ha dhihin waxaa u socnaa baddi iyo afaarahaas. Marka sidaas ayaan ku heshiinay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii Khamiista, maalintii bixidda oo aan aadaynay badda. Waxaana hubaa qof walbo inaga mid ah in uusan maalintaas ilaabin, in ay maalintaasi qalbigiisa ku taalo. Waxaan raacnay gaariga Mustafa, aniga iyo dhammaan asxaabteeda. Waxaan u jihaysanay dhanka iyo badda. Kadib waxaan sii marnay alaabtii oo badda lagu galayay, sidii okiyaalihii iyo dharkii badda lagu galayay iyo bahashii lagu halagashanayay. Waa meel laga ijaarayay. Waxaan ka marnay meel lagu ijaarayay, wixii ijaaranay. Ugu dambeyn waxaan gaarnay baddii oo waxay ahayd bad iska furan, iska caadi. Maalintaasna qoraxda waxay ahayd mid aad u kulul. Qoraxda macnaha aad iyo aad ayay maalintaa u kululeed. 2011-ka, 6da bisha afraad waxay ahayd taariikhda ugu horeysay oo aan u baxno safar badeed, waxayna ahayd taariikhdii ugu dambeysay ee aan safar isku raacno afarteena. Macnaha taariikhdaas waxay ahayd taariikhdii ugu horeysay oo afarteena isku raacno baddaas, safarkaas, baashaalkaas. Isla maalintaasna waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo afarteena israacno, oo maalintaa kadib wax meel isku sheegay ma lahan. Waxaan gaarnay badda, waxaan soo degsanay alaabteena iyo dharkeena iyo wixii aan soo degsanay. Moobeelka keliya soo dhacayay oo xitaa aan aamusaynin, hal mar xitaa aanan aamusaynin, wuxuu ahaa moobeelka Muctaz. Waa zaa'id u soo dhacayay, wicitaan badan badan badan. Laakiin Muctaz wuxuu ka cabsanayay in uu qabto, hadduu qabto wuu fashilmaa oo waa soo baxnay. Wuxuu ka cabsanayay in la fashilmo. Muctaz wuu rabay inuu qabto, laakiin aad uu cabsanayay. Ugu dambeyn Mustafa wuxuu dhahay, masiiraageeni oo madaaheeni 1 saac, 2 saac ilaa 3 saac ayaan ku qaadan doonaa, kadibna waa bixi doonaa. Kadib waa soo baxnay, waxaan galnay badda oo baddii ayaan galnay. Aniga iyo Mustafa badda ayaan laba mar quusnay. Waa galnay, waa soo baxnay, badda ayaan laba mar quusnay aniga iyo Mustafa. Laakiin labadaas marba waxaa ii guuleystay Mustafa, waayo Mustafa marar badan oo hore ayuu hore u tijaabiyey, wuuna yaqaanay. Kadib Khaalid ayaa wuxuuna dhahay, anigana markaan waan ila galaa oo waa tijaabinayaa. Laakiin Muctaz ma ahayn mid oo nala soo gala, ma ahayn mid quusa. Waayo Muctaz wuxuu ahaa mid yar, midka noogu yar ayuu ahaa. Mana awoodin inuu soo galo, waayo ma awoodin inuu neeftiisa iyo wixiisa xakameeyo. Wuxuu ahaa mid gees naga taagan oo gees kale oo naga taagan oo anagana soo dhexgelin. Kadib saddexdeena, aniga, Mustafa iyo Khaalid, ayaa ahaynay kuwa badda quusa. Waa quuseynay, waa iska soo baxeynay, saddexdeena waa iska baashadeena caadi. Quusnay, waa kasoo baxnay, waa quusnay, waa kasoo baxnay, waa quusnay. Adiga waxay ahayn kuwa iska faraxsan, iska ciyaara, iska baashaala, kaal iska arag. Kadib waxaa aragnay mar aan badda saan ugu soo bixinay Muctaz oo gacanta saas noogu haatinayo, gacanta noo taagayo. Waxaan umaleynaynay in uu Muctaz caadi nala baashaalayo, saan qof gacanta haatinayo fiiri oo saan ku dhahayo. Waxaan umaleynay in uu gacanta noo haatinayo, inuu nala baashaalayo, in caadi adiga qof iska baashaalayo saa u fahanay. Marka waxaa iska wadanay ciyaarteena, quusideena, baashaalkeena ayaan iska sii wadanay. Laakiin mar kale markaan saan badda ugu soo baxaynay ama markaan quusnay kadib markaan saan usoo baxaynay ayuu Mustafa wuxuu dhahay: "Fiiri, fiiri Muctaz, fiiri Muctaz wuu xaqbanayaa, fiiri Muctaz wuu xaqbanayaa, fiiri." Kadib hal mar waxaa orday oo si speed ah ku socday oo aad u dabaashay Mustafa. Aniga iyo Khaalidna gadaashiis ayaan soo soconay, laakiin masaafada anaga iyo Muctaz noo dhexeysa waxayd masaafo dheer, masaafo aad iyo aad u dheer, ma ahayn masaafo dhow. Marka hirkan wuu sii riixayay, macnaha waxaa ku dhufanaya mar walba Muctaz waxaa kusii dhufanaya hir, hirkaas sii riixaya marka oo sii durjinaya, dhinac kale oo sii riixayo, macnaha wuu naga sii fogeynayay. Ugu dambeyn Mustafa wuu gaaray, laakiin wuxuu gaaray xilli dambe. Xilligaasna anaga waxaa soo soconay gadaashiisa, meeshaa wada imaanay, laakiin waxaa imaanay xilli dambe oo waa kasoo dib dhacnay Muctaz. Maalintaas waxay ahayd maalin adag, maalin mugdiya, maalin aan lahaynin bilow iyo dhammaad, maalin aad iyo aad iyo aad u adag. Laakiin Muctaz waan weynay, Muctaz wuu naga fogaaday, macnaha Muctaz wuu geeriyooday. Aad iyo aad aan ugu dib dhacnay. Waxaan wacnay ambulance, waxaa imaaday booliskii. Waxaan arkay moobeelka Muctaz oo saaran 40 message call. Markaan fiiriyey waxaan arkay wicitaan iyo fariimo ku aaway Muctaz, Muctaz xaggee jirtaa? Marka moobeelka waxaan ku hayay gacanteeda, wuu soo dhacayaa, laakiin ma awoodi in aan qabto, ma awoodi in aan fariintan ka jawaabo, waayo haddaan qabto maxaa u sheegayaa, maxaan dhahayaa? Waxba. Adiga ugu dambeyn booliskii ayaa waxay waceen waalidkii Muctaz. Wuu imaaday aabihiisa. Markuu ugu horeyso i arkay wuxuu i dhahay: "Aaway Muctaz, aaway wiilkayga?" Wuu i garaacay, wuu i garaacay, laakiin wax jawaab uma hayo. Ma aqaan waxaan dhaho, ma aqaan waxaan ugu jawaabo. Midda ugu daranna waxay ahayd baddan aan tagnay oo aan dabaash u tagnay, maba ahayn bad loogu talagalay in lagu dabaasho, macnaha waxay ahayd mamnuuc oo waxay ahayd bad aad iyo aad khatar u ah. Macal asaf anigana waa tagnay oo waxaan ku dabaalnay baddaas. Kadib markay musiibada dhacday, Muctaz aabihiisa wuxuuna dhahay: "Marow inaan idin arko, xitaa tacsida wiilkayga marow inaan idinku arko." Wuuna nacay saddexdeena. Sax, waxay ku dhaceen qadar, wax qoran ayay ahaayeen. Haddana wuxuu sababsaday gacanteena oo madax adeegeena iyo go'aankeena ayuu ku baxay, darteena ayuu u waayay halkii wiil u dhalay. Muctaz hooyadiisii aabihiis isaga keligiis ayay haysteen oo cunug kale maysan dhalin. Maalintaas waa xasuustaa, waxaan baxnay anagoo faraxsan, inagoo qosleyna, inagoo ciyaareyna, inagoo ay heesanoo shidan tahay, maasha Allah. Laakiin maalintaas waxaa baxnay inagoo afar ah, waxaana soo laabanay inagoo saddex ah. Laga bilaabo maalinta ilaa hadda mar dambe ma kulmin oo dadkii saaxiibada ahaa, dadkii isla socon jiray, dadkii aan kala maarmi jirin, maalintaa kadib mar kale ma kulmin. Nolosheeda waa dhammaystay, laakiin waxaan ahaa qof dembi galay, waxaan ahaa qof sababsaday qof kale noloshiisa. Wallaahi been ayaan idin sheegay haddii aan idin dhaho ma i saameynin dhacdadan dhacday. Waxay ii saameysay si aad iyo aada. Xitaa maalinta gurikeyga waxaan rajeynayay in uu Muctaz agteeda joogo oo uu nala farxo oo uu waqti fiican nala qaato, laakiin ma aysan noqon. Muctaz wuxuu ahaa wiil wanaagsan, wuxuu ahaa saaxiib aad aad u fiican, wuxuu ahaa wiil baari ah. Marnaba ma ogolaan jirin in laga xanaaqo ama isagu dadka xanaaqo. Maasha Allah, fiicnaan fiicnaan oo 100% wuu lahaa Muctaz. Maanta cumrigaygu waa 22 sano, waan guursaday, waxaana dhalay wiil. Wiilkaas magaciisa waa Muctaz. Muctazow, waan ku bashaareynayaa, waan dhameeyey jaamacadda, waxaan ka baxay kuliyadda injineerinka, maantana waxaan ahay injineer. Waxayna ahayd riyadaada in aad maalin uun noqoto injineer, laakiin macal asaf waan ka xumahay saaxiibkaygiyo. Allah kuu naxariisto, qabrigaaga Allah kuu waasiciyo. Waxaana mar walba Rabbi kaaga baryayaa naxariis iyo dambi dhaaf. Saaxiibayaal, aniga waxaana Weliid, tanina waa sheekadeyda. Maca asalaama. Fiiriya saaxiibayaal, Haddii aad sameyso wax aysan waalidiintaada raali ka ahayn ama wax oo lagu diiday, waxyaabahan oo kale ayaa ka imaan karo. Waa sida maanta ku dhacday Muctaz, Khaalid, Waliid iyo Mustafa. Waxay jebiyeen go-aanka waalidiintooda, waxay iska aadeen badda. Macnaa waxaa qaaday dhalinyaranimo iyo sida iyaga rabaan inay samaystaan. Inkastoo qadar iyo wax walba ay jiraan, laakiin haddana madax adeegooda ayaa wax walba haleeyay. Saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa in hooyadaada ama aabahaaga ay ku dhahaan joog xaafadda, habeenkii ciyoob soo hooyo, jiifo. Inta badan waalidiinta way dhahaan sax. Marka waxaa laga yaabaa in aad u qaadato in waalidkaaga uu xaasid kugu yahay, in uusan waalidkaaga ku kalsooneen, in uusan waalidkaaga ku jecleen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay dhahaan hooyadeeda maxaa daaray, maxaa waay xaasidnimadan madax, in aas dhahdo. Laakiin waalidkaaga wuu ku jecel yahay. Fiiri, waalidiintaada hortaaday soo noolaayeen sanado badan, wayna ogyihiin meelaha dhibka imaanayo. Marka mar walba waxay ordayaan waxay tahay in ay dhibka ilaaliyaan, in uusan dhib kusoo gaarin, in ay mar walba ku arkaan adigoo u fiican, adigoo guriga u jooga, adigoo caafimaad qaba. Marka saaxiibayaal, mar walba hala maqlo hadalka waalidiinta, waayo waalidiinteena wayna jecel yihiin. Wax dhiba iyo rafaada waalid ku rabo ma jirto. Haddii aad waxaas iska dayn weysay ama aad madax adkaato, waxaa laga yaabaa in ay kugu dhacaan wax ku dhacay asxaabtan Muctaz, Khaalid, Mustafa iyo Waliid. Marka saaxiibayaal, sheekadeena maanta halkan ayay ku eg tahay. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, ammaane Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.